Ayaanla Xasan Cawaale waa wiil da'yar oo xanuun aan la garowsan haleelay 7 jirkiisii. Hadda da'diisu waa 19 jir dhuljiifa. Muddadaasi 12-ka sanno waxaa la tacaalaysay xanuunkiisani hooyadii Khadiija Ducaale Fure, waxaanay noo sheegtay inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Muddadaasi uu dhulyaalka ahaa waxaa la soo mariyey dhakhaatiir aad u tiro badan, balse waxba waa loo qaban kari waayey. Bulshada muslimka meel walba ay joogaan ay ka codsatay hooyada dhashay wiilkan yar in loo soo caawiyo. Wixii taakulo iyo taageerida walaal si loo geeyo dhakhtar dibadeed ugu soo hagaaji nambarkani 4226698 oo ah Ayaanla Xasan Cismaan walaalkii.
Hooyo ilmo waxaan sidaa anigoo hooya oo dhibaataysan. Inankaa wuxuu jiraa 20 sano, 7 jirkiibaa lagu helay. 20-kaa sano uu jiro dad miyi baanu ahayn. Wixii xerada noogu jira iyo waxaan haynay waan ku dhammaynay. Isaga oo 10 ayuu aabihii dhintay. Intaana kolaan xambaaro, kolaan xambaari kari waayo, wixii dee maanta aan haynay waanu ku dhammaynay. Dibad iyo halkaa dalka gudihiisa meel walba waan marinay. Waxaa la yidhi waxaa mooyaane dhakhtar xagga dibadaha mooyaane dalka gudihiisa waxba kama qaban karanaa la yidhi. Markaasi ana waan jajabay, isaguna waxba ma cuni karo. Waxaan ku qayi jiray caano yar, caanihiina iminka wuu jaro, ma caanihiina ma cabo. Markaa ana la mid baanahay. Muslimiinta meelahay joogaanba yaan hooyo yaan ka codsanayaa inay maanta igu caawiyaan dhakhtar dibadeed si aan u geeyo. Ilaahay dartii yaan ka codsanaya.